Raxmaan raxiim. Nabaday dhegeystayaal, meel kastoo daafaha adduunka aad naga dhegeysanaysaan, halka aad nagala socotaan waa Soomaali Weyn TV, xaruntiisa magaalada Gothenburg. Waa barnaamijkeenii toddobaadka iyo siyaasadda oonu maanta ku eegi doono xaalada kala guurka ee siyaasadda Soomaaliya xilligan. Waxaanu marti noogu ah nagala qeyb qaadan doona Maxamuud Geedi Hiloolo oo horey u ahaan jiray xildhibaan ka tirsanaa dowladii ku meel gaarka ahayd xukuumaddii. Ugu horeyn waxaad kusoo dhawaataa TV Radio Soomaali Weyn.
Waa ku dhowahay, waana mahadsan tahay adiga iyo idaacadda iyo maamulka shaqaalahaba.
Baan anaguna kaaga mahad celinaynaa wakhtigaaga quruxda badan eed noo soo hurtay, adigoo maanta nagala qayb qaadanaya khadka teleefoonka toosa noogala qaadanaya barnaamijkeena toddobaadka iyo siyaasadda. Mar labaad iyo mar saddexaadba waanu kugu soo dhaweynaynaa. Bal horta ugu horeyn magacaaga iyo weliba anaga iyo daawadayaasha iyo dhegeystayaashaba, bal magacaaga iyo taariikhdaada kooban horta nala wadaag.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamuud Geedi oo Hulowle, xubin ka soo ahay baarlamaankii sideedaad ee ku-meel gaarka. Waxaan ahay oda Soomaaliyeed oo u soo joogay muddooyin iyo xiliyaal kala duwan oo Soomaaliya maray aheeday macaan iyo maray ahayd qaraar, intaba Allah ayaa igu sameynaa usoo joogo. Maantana waxaan kamid ahay odayaalka Soomaaliyeed usoo joogay macaanka Soomaaliyeed. Maantana say wax u socdaan aan ku qanacsanay, balse Alla u baryaya iyo wixii kale dadaalaho uu ku dari karayo is leeyahay ama wuxuu kusoo kordhaan.
Baad u mahadsan tahay. Waxaanu barnaamijkeena toddobaadka iyo siyaasadda aynu maanta ku eegi doono xaaladda kala guurka ah ee dowladda Soomaaliya hadda ay mareyso. Bal waxaad ugu horeyn nooga warbixisaa shirkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Dhuusamareeb iyo weliba natiijooyinkii kasoo baxay, adiga ahaan sidaad u aragtaa?
Shirka horta runtii waxaan u arkaa inuu ahay shir wanaag ah, waayo aanu wada hadalno, aynu wada heshiino wey, baan heshiino wey. Marka in la shiro, laysu tago oo xubno amba maarata qaar ka mida maamul goboleedyada dalka oo miisaankooda siyaasadeed xilligan dalka ku leh iyo madaxweynaha dowladda federaalka inay isu tagaan, waxay aheeday arrin fiican oo runtii rajo fiican mug hore laga qabay. Waxayse ka maqan tahay, meesha ka maqan tahay in aanu shirkaa loo dhammayn oo ay ka maqnaayeen maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo iyaguna miisaan koor leh. Meeshana Soomaaliya laga rabo maanta waxa weeye oo beesha caalamka iyo cid kasta iyo tahay, maadaama aysan jirin dowlad xoog leh oo federaal aysan jirin, laguna heshiiyey, inkastoo la eeday waxa la yidhaaho federalism, waxa weeye in dhammaanta tala dalku ay ka go'do, in laysu yimaado, isla qaataan wax ogol oo isu wada ogol yihiin. Marka meesha labada maamulo ka maqan culeys kale ay laheeday, ururada rayidka oo ka maqan ay culeys kale ay leeyihiin, waxaa iyagana culeys kale heeday siyaasiyiinta amba xisbiyada qaranka oo iyaguna ka maqnay, iyadana waxay leedahay maaragtay iyadana culeys kale ay leedahay. Marka waa wax bilaaba, balse shirkan halkaa la isugu tegay ilaa inta kale ka maqan kusoo biirto weli miro dhal ma aha.
Waad mahadsan tahay. Waxaynu ognahay maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa ka maqnaa markii hore, balse sheegay inay shirkan dambe lagu ballansan yahay inuu ka dhaca Muqdisho ay iman doonaan. Maxaa keenay labadan maamul goboleed ay noqdaan maamulo far taagan, oo maxayse ay kula tahay in ay ka maqan tahay, maxayse raadinayaan labada maamul goboleed iyo Jubbaland iyo Puntland?
Wallaahi werigii uma arka aniga in ay eedda iyagu leeyihiin ambay wada leeyihiin, waayo waddankii mar haddii federalism la yiri, waxaa la samaystay dastuur ku meel gaara oo laysla saxiixay, laysla qaatay, waxayna aheeday dastuurka qabyada ah ilaalintiisa waxaa loo doortay madaxweynaha maanta dalka ka taliya amba hogaamiya dowladda maanta jirta, Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ayay aheeday inuu isagu ahaado qofta looga daydo oo sharciga ilaaliyo, balse asagii ayaa laga waayey. Marka waxaa jirta mahmaayaa dhehaysa marka geela waa
Waxaynu ognahay in markii horena ay labada dowladood ee Jubbaland iyo Puntland ay shirkii Dhuusamareeb 1 iyo ilaa 2 ay iyagu lahaayeen ha kasoo qayb galo madaxweynaha dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo isna markii ogolaanshiya sameeyey iyaguna diideen shirkii saddexaad in ay kasoo qayb galaan. Maxaa la odhan karaa siyaasadoodan kolba dhinac u labagedleynaysa? Maxay sababta, maxaa keenay?
Waxaa la dhihi karayaa in ay yara ismoodeen inay ka yara muruqro yihiin ambay shacabka iyo xukumaan iyo shacbiyaasha kale ka duwan yihiin oo yara iyagu la legdami karayaan, laakiin aysan iyagu ku jirin kuwan amba la dhoodhoobee gacanta uu ku samaystay madaxweynaha dalka lagu xanto, amba kuwa nugul kama mid ahee inay ilaa muddo iska celi karayaan oo waxay dastuurku u ogolaahaya iyo ku doodi karaan ayay isbideen. Saasaan u arkaa weliye.
La odhan karaa dabacsanaanta imika ay muujiyeen maamulada Puntland iyo Jubbaland wuxuu salka ku hayaa hanjabaadii beesha caalamku ay uga timiday?
Dabciyan beesha caalamka waxa waaye waa hay-ad amba awood jirta, ilaah awood lehe, oo Soomaaliya ku bixisay waqti badan, qarash badan ku bixisay, hanti fara badan, maskax badan ku bixisay, oo ciidamada aragtay intaas 22,000 ayay intaasoo sane iyagu biilayeen, waxba kalena ayay kala ilaalinayeen. Marka in la maqlo oo amba noqon laheeday dowladda federaalka amba maamul goboleedyada haddayse wadkooda soo dedejinaya inay maqlaan inay way ku qasban yihiin. Balse waxaan isleeyahay in ay arrintii ka godo Soomaalida, Soomaaliduna iyo maanta ugu horreeya madaxweynaha oo asuga u tura dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa u tura, balse hadday uga dhigto kursi kaliya iyo saan ku soo noqdaa, xaalku soo noqon doona waa su'aal aan ka jawaabi karay.
Waa tahay, haddii aynu weli su-aalaheena aynu hore ugu sii soconno, xilka qaadistii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre maxay arrimaha Soomaaliya kusoo kordhisay amba ka bedeli kartaa?
Aadar, waxay ku soo kordhisay welwel aan caadi ahayn, waayo marka dowladda maanta iyo soconayso waxaa wadaa sida dastuurku qabo waa ra-iisul wasaaraha ayay aheeday. Marka adeer macaan, marka la leeyahay dowlad ayaa jirta, waxay lamid tahay iyadoo laleeyahay baabuur laga saaro taayiradii ayaa soconaya iyadoo laleeyahay. Taasoo hadda waa riwaayad aanan maaragtay qof bini aadana amba qof dareem leh aan lagu sarcari karayn. Marka ra-iisul wasaaraha iyo xilliga la bedelay iyo ereyga iyo lagu bedelay waxay ku soo kordhisay dadka siyaasadda kurgala iyo cidda la socotee beesha caalamka in arrinta Soomaaliya loogu talagalay amba cidda kolley marka arrintaas samaysay ay ugu talagashay in ay sii murjiso. Waa laga yaabaa inay si ogaalo darre ka tahay, laakiin arrinta Soomaaliya ayay arrintaas sii murjisay, adeer.
Waa sax. Maxaa haddii aan weli su-aasha aan kaasii weydiiyo, su-aalkaasii dhex weydiiyo, waxaa imika muddo 30 sanaa lagu dhaqmaayay xeer la yidhaahdo 4.5. Ma la odhan karaa madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu u qoondeynayaa in ra-iisul wasaarahan hadda kumeelgaarka ee xilka sii haya inuu isleeyahay xil muddo kordhin u sameynayo, uu sharciyo hore oo wadanka usii yaalay amba dastuurka u dhignaa uu jabinaya? Ma kula tahay madaxweynaha dalka?
Ha, dabciyan waxa ha, waayo dastuurku wuxuu leeyahay kumeelgaarka aho 4-tii sana waa inay doorasho dhacdaa, 4-tii sanaba waa inay doorasho dhacdaa ayuu leeyahay. Taa marka waa waxa dhan oo muddaba in arrimaha Soomaaliya iyo sii cuslaysay. Madaxweynaha waa ku raacsanaha anugu, waa waxaan ogahay kursigu wuu macaan yahay, way fiican tahay, kadigidda way culus tahay, balse kuwii kaga horreeyey ayaa weliba xilliga kasii xasxasan ayaa sida uu maanta kursigaa isagoo ula fiican, iyagoo ula fiican yihiin ayay iyagoo turaya dalka hore, dadka hore, diinta hore waxay matelaan ayay doorasho ogolaadeen. Marka waxay tahay halka sartu qurasantaha waxay tahay madaxweynaha oo asugu ogolaado dalka inay doorasho ka dhacdo, tijaabiyana asaga in shacabka Soomaaliya, maadaama uu shalay markuu imaanayay Soomaaliya gudaha iyo dibadda boqolkiiba number weyn ayaa loo jeclaay, oo isku daya bal haddii wuxuu ku heri hadduu soo laaban karaayo, hadduu soo laabtana 4-tiisa sano dambe uu marka haddana waddanka sii hogaamiyo haddii laga
Waad mahadsan tahay. Doorashada tan doorashada waynu usoo noqon doonaaye, su-aashayda waxay ahayd aynu ka hadlaynay ra-iisul wasaarihii dalka Xasan Cali Khayre oo muddo haatan 30 cisho iyo jarjar laga jooga saaniyada xilka ay ka qaadeen baarlamaanka dalka Soomaaliya. Maxaa keenay inaan ilaa hadda aan weli la magacaabin ra-iisul wasaarihii dalka xilligan oo xilligan kala guurka siyaasadeedna ay taagan tahay?
Weli anigu runta su-aashaas waxay ku habbooneed hadduu ninka ogolaan kara madaxweyne in su-aasha la weydiiyo, balse dadka haddaan nahay muddo usoo joogo dalka.
siyaasadda isu dira inay wax ka ogaadaan. Waxay ka mid tahay waxyaalaha oo madaxweynuhu isku dayayo inuu kusii cumri dheerayso isagoo kursigu kusii fadhiyo.
Waxaad leedahay taasi waxaad aad weydiin kartaan madaxweynaha dalka oo su-aasha ka jawaabi kara. Su-aalaha iyo su-aalo lamidaba waxaanu jecel lahay inay nooga jawaabaan cuqaasha iyo siyaasadda hogaanka siyaasadeed ee Soomaaliya intii hore usoo martay iyo inta hadda talada haysaba. Waad mahadsan tahay. Haddii aan su-aal kale kusii weydiiyo oo aynu xagga doorashada ka hadalno, doorasho noocee ah ayaa la filayaa in Soomaaliya ka dhacdo marka ay heshiiyaan xukuumadda iyo weliba maamul goboleedadu?
Adeer, sida loo badan yahay inta siyaasadda Soomaaliya oo dorasta amba maaragtay fikrad ka haysata, doorashada kaliyahee lagu kala badbaadi karaya dhici karaysa waxay tahay doorasho leesla garto dhammaan intii taladu ka go'do iyo ku heshiiyaan. 4 sano ayaa loo haystay in laga shaqeeyo waxyaalo badan oo kale, sida matala heedi dastuurka oo kale, in la sameeyo qaabkii doorashada ay ku dhici laheeday. Waxay intaasoo dhan 3 sano iyo 8 bilood ayaa lasoo dhaaftay. Waxde 8 sano iyo, sorry, wax 3 sano iyo 8 bilood la qaba waayana 4 bilood laguma qaban karaayo. Marka doorashada Soomaaliya ka dhici karayso lagu kala badbaadi karaayo waxay tahay inta iyo talada dalka ka godo siyaasiyiinta, hadday noqon laheeda maamul goboleedyada, hadday noqon laheeda dowladda dhexe, hadday noqon laheeday xisbiyada qaran ee dalka ka jira mucaaradka, hadday kale siyaasiyiinta noqon laheeday, in ay isu yimaadeen ee isla qaataan wax wada ogola ayaa lagu kala badbaadi karaya. Laakiin riyadan ah maaragtay one man one vote ay noqonaysaa iyo muddadaasaa lagu sii daraa iyo waxaasu xal u maahne. Soomaaliya hadday nasiib leedahay oo Allah ka badbaadin raba inay shiddo kale, dhibaato kale dib ugu noqoto, waxay noqon doontaa in laisu yimaado, intay talada ka go'do waxay igu doonaan ku heshiiyaan, waxa ayaa fulaya marka tii ada laga reebo.
Waad mahadsan tahay. Haddii aan ku weydiiyo su-aal shakhsiyan ah, maxaa baarlamaankan xilligan jira uga duwan yahay kii aad ka tirsanayd? Maxaase xildhibaanada ka dhigan kuwo hadda iyo goor mar kastana hadal haya in ay mooshinuun ay diyaariyaan?
Wallaahi adeer macan, waxaa la yidhaahaa Soomaalida, waxaa la yidhaahaa qur-aanka alifka ka wareero albaqra kama tooso. Marka adeer macan, ninka maanta amba gabadha amba wiilka maanta xildhibaana kuma u imaan rabitaan dadka deegaankiisa amba dadka Soomaaliyeed. Wuxuu ku yimiday kursi iiba ganacsiya ayuu ku yimiday, qarash badan ayaa ka galay. Say u badan yihiin waa laga ma wada raba inaan kulli wada iraaho, waa la heli karaa number yar oo laakiin aan maaragtay oo minority oo iyagu ku yimiday rabitaanka dadkooda, laakiin numberka loo badan yahay waxaa lagu yimiday qof kastaba laruush iyo corruption iyo dhaqaale ayaa lagu yimiday. Nin kasta marka iyo gabar kasta he marka xildhibaana waxaa priority number one u ah wixii dhaqaale iyo ku heli karayso iyo si kursiga kusii fadhi laheeday. Laakiin waxaa meesha ka maqan oo kaba maqan oo kuba jirinba wax la yidhaaho wadaninimo, Soomaalinimo iyo ummadaad matalaysa u nax. Soomaaliya ha noqoto, Soomaali fiican ha noqoto, dad Soomaaliya hala tartanto adduunweynaha, Soomaaliya sawir fiican laga helo. Taasaa meesha ka maqan. Ee qof kasta wuxuu ku talamayaa oo xildhibaana ha noqdo lab amba ridig halkaa waxaa ka dhex.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Maxamuud Geedi Hilowle oo ahaa xildhibaan ka tirsanaa xukuumaddii kumeel gaarka ahayd ee Sheekh Shariif. Aad baanu kaaga mahad celinaynaa waktigaaga quruxda badeedna siisay. Intaa iyo inka badanba waanu jeclaan lahayn inaad nooga sii waranto xaaladda Soomaaliya, waqtiga oo noo saamaxayn. Aad baanu kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga.
Adagaa mudan weri.
Intaasina waxay noogu eg barnaamijkeenii toddobaadkiiyo siyaasadda oo idiin daadihinaysay Nimco Sagal Xaaji. Tan iyo intayn dib u kulmi doono, sidaa iyo ammaano Allah.
Xawaalada Malsam waana xawaalad deg deg iyo ammaano leh oo meel kastoo aad joogtaan eheladiina gaarsiinaysa lacagta aad u dirtaan. Ballanteennuna waa malsam.c. Waa xawaalada Malsam, Malsam, Malsam. Meel kastoo aad joogtaan midigtiina Malsam ayaa taagan.